Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa aqalka dowladda hoose ee Xamar kulan tala wadaag ah kula qaatay qaar ka mid ah dhalinyarada, aqoon-yahanada, bahda caafimaadka iyo xirfadlayaal kale. Kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa si uu gudoomiyaha gobolka Banaadir qeybaha kala duwan ee bulshada uga dhageysto talooyinkooda iyo aragtidooda ku aadan horumarinta caasimadda. Kulanka ayaa waxaa lagu soo bandhigay talooyin iyo aragtiyo la xiriira maamul wanaagga, amniga, nadaafadda, caafimaadka, waxbarashada, dib u eegista adeegyada ay bixiso dowladda hoose ee Xamar, dib u furista wadooyinka dhagxaanta ku go'an tahay iyo ilaalinta dhulalka danta guud. Sidoo kale waxaa kulankan lagu soo bandhigay xal u helidda maareynta biyaha, dhismaha wadooyinka, hirgelinta nidaamka doorashooyinka dadweyne iyo xoojinta la dagaalanka musuqa. Ayaa hoosta ka xariiqay in hirgelinta siyaasadiisa uu ku biirin doono talooyinka ay soo gudbiyeen dhalinyarada iyo aqoon-yahanada si uu u fuliyo qorshe si wadajir ah uga yimid bulshada caasimadda ku dhaqan. Gudoomiyaha ayaana waxa uu codsaday in lagala shaqeeyo laguna garab istaago sidii magaalada Muqdisho uu ula tartansiin lahaa magaalooyinka kale ee dunida. Duqa caasimadda Muqdisho oo dhowaan xilka la wareegay ayaa waxa uu dardargelinayaa howlaha shaqo ee loo igmaday xilli dadka reer Muqdisho ay muujinayaan inay weli maqan tahay kaalintii gobolka Banaadir.
Inta badan hadda haddaa fiirisay, waxa dhan sheegna waa saddex qodob ay kusoo urureen: waa nadaafadda, ammaanka iyo waxyaabo power abuse jiro. Power abuseka waxaa keenaya nabadgelyo xumada. Ninka magaaladu hadday nabad tahay, hadduu power abuse sameyo, waa lasoo qaban karaa right away. Marka aynu isku tashanno, aynu korro, aynu iskaalmayno, aragti iyo vision aan la nimaado. Dalkan idinku vision ma ka leedihiin horta? Waddamadan qiimaha badan dadaa dhistay, iskama dhalan, waa la sameeyey. Dalka la yidhaahdo Singapore 1965 ayaa waxaa iska erida Malaysia: "Idinma rabno, naga taga." Meelay fadhiisteen, way fekereen, waxay ka boodeen dunida saddexaaday ahayn, dunida labaad waa ka boodeen, dunida koowaad ay tageen. Buugaa jira, ciddii akhrinaysa, waxaa la yidhahdaa From Third World to First, oo uu qoray Lee Kuan Yew, ninkii hogaamiyaha ka ahaa. Dadka dadaa u kaca, u kaca dadkiina, xaafadaada u sheeg wanaagga, kaalmee ciddaad kaalmeyn kartid. Haddaad isku daarataan wanaagga, wax badanaa qabsan. Inteennan haddaan hadda go'aansanno inaan wax bedelno, wax badanaa bedeli karnaa. Wax waliba waxay ka bilaabaan laba iyo qof, laakiin way fidaan. Marka waxaan idinka codsanayaa, aad baan idinkugu ammaanayaa goor adag, wakti adag inaad noo timaadeen, habeen dhalinyaradu ay xoogaa iska shaahi lahayd oo iska xarfadayn lahayd oo jimco ah inaad timaadeen, waa idinku ammaanayaa. Rag badan oo idinka mida iyo gabdho talooyin aad u qiimo badanaa soo jeediseen. Waxaan kari karna waa qabanaynaa, waana naga go'an tahay. Waxaan rabaa magaaladan markaan ka tegayo in lagu faani karo, Nairobi inay u dhiganto, Addis Ababa inay u dhiganto amaba ka fiican tahay. Waa la samayn karaa. Visionkaas iyo aragtidaas dadka Soomaaliyeed ogaada, waa dad fiican. Hoggaan xumaan nagu dhacda, laakiin dadku waa dad fiican. Bal arka marka ganacsiga iyo private sectorka sida uu u horumaray. Maxaa ka reebay hogaaminteena iyo dowladnimadeena private sectorka? Waa samaynaynaa, qorshe iigu jirtaa inay sugnaanto ma dhacdo noqoto, qorshe iigu jirtaa, laakiin processay maraysa, ma fududa. Haddaan sameeyo, waa in immigrationku uu awood u leeyahay inuu systemka inta gala ka soo saaran karo ama ka arki karo, halkii lagu odhan lahaa lacag bixiyo soo daabac.